Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdifataax Cismaan.
Fadhigii maanta ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu ku ballansanayaan ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ee ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay cod gacantaaga u qaadaan miisaaniyadda 2018-ka.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaq iyo guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta taagan.
Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 50 xildhibaan ayaa waxaa miisaaniyadda sanadkan ee 2018-ka ansixiyey 47 xildhibaan, waxaana diiday 2 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Natiijada codaynta ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, 2 xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Miisaaniyadda qaranka 2018 saas.
Xildhibaanada ayaa dood badan ka yeeshay miisaaniyadda 2018-ka, waxayna sidoo kale su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiirka maaliyadda maalmihii lasoo dhaafay. Maantana waxay si rasmi ah u ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Biixi. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.